Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, culamaa u diinka Soomaaliyeed, saxaafadda, amniga, injineerada iyo inkasta oo cid kasta oo meeshaan joogtaba, insha Allahu tacaala waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Mudane Ra-iisul Wasaare, inkastoo waqtiga kuleyl yahay, kusoo dhawow shaqadii aad noo dirtay qayb ka mida weeye. Insha Allahu tacaala maanta meeshaanay soo gaartay. Waa Ilaahay mahadiisa inaan nool nahay. Soomaaliya oo Daarul Iftaa dhisanaysa, Ilaahay baan runtii ugu mahadinaynaa. Dowladda inuu Ilaahay idin garansiiyey, ra-iisul wasaarayaal iyo madaxweyneyaal badan baa waddankan soo maray, adiga madaxweynahaagu inaan Ilaahay idin garansiiyey, madaxweynaha qaranka iyo adiguba, ihtimaamka culummada runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Sida la sheegay, labadii shiroo la qabtay, la sheegay Qur'aankii iyo ilmihii ku tartamayay oo aada loo maamuusay labadii sanoo lasoo dhaafay. Haddii ay tahay runtii kor u soo qaadidda culummada iyo runtii ibraaska la muujinayo qiimahoodaba, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa gurigan aad maanta dhagax dhigtay khilaaf in badan jiray inuu soo afjaro. Waxaan rajaynaynaa culummadii xaruntooda iyo tan baarlamaanka oo iska soo horjeedo inay runtii wax badan kan booqan doono oo ay ka soo bixi doonto natiijo ummadda ay u aayi doonaan, insha Allahu tacaala. Ra-isul Wasaare, ma dheeraynayo warkayga, warkaadaa iska leh, ku soo dhawow. Aadna waan ugu faraxsannahay inaad noo dhagax dhigto maanta.